محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها وإياكم. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. النبي صلى الله عليه وسلم, he says in this hadith: يا غلام إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتب الله لك، إلا بشيء قد كتب الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك بشيء إلا بشيء قد كتب الله عليك. رفعت الأقلام وجفع الصحف. النبي Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, my dear brothers and sisters, first of all, we have a big ni'mah, a big blessings which Allah gave to us, and that is the ni'mat al-Islam. Allah says in the Quran, وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. If you try to count with your hands or with a calculator or whatever, if you try to calculate the big blessings Allah gave it to you, you are not able to do it. You're not able to count it by hands or by calculator or whatever. It's a big ni'mah Allah gave to us. Just look on our eyes. Just one eye. Just look us how you take a breath. Every single day, you breathing. Every minute, seconds, for free. None of us paid something, one penny. Try to imagine if Allah said to us, when Allah created us, and we come to this dunya, this world, that we have to pay for our own breath. Our own breath. So we'll be working day and night, full time, just to pay our, just to live.
So that's what Allah says, وَأَن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا. If you try to calculate what Allah, the blessing Allah gave to you, you will never be able to count it. And the biggest ni'mah Allah gave it to us, and that is the ni'mat al-Islam. Allah, He gave us this beautiful religion for free. None of us wrote special letter to Allah Azza wa Jal to ask him, Ya Allah, when I come to this world, make me Muslim, make my parents Muslim, make me this and that. No. You just get this beautiful Islam for free. And Sahaba, they used to walk. They used to travel from country to country, city to cities. They used to pay all the money, effort, all whatever they can. Just that they spread the deen and Islam. And if you have Islam in your heart, my dear brother and sister, you got everything. If there's no Islam in your heart, then it will be very hard. It's going to be very complicated for you. Very hard. So that's why always keep on saying, Alhamdulillah. Allah says in the Quran, La in shakartum la azidannakum. As long as you are very thankful to Allah Azza wa Jal, Allah will give you more and more and more. Always. When you face hardship, Alhamdulillah. If things easy for you, Alhamdulillah. If you have a lot of money, Alhamdulillah. If there's no money in your pocket, Alhamdulillah. Always Alhamdulillah, and Allah will look at you. Allah will test you, and Allah will give you, inshallah ta'ala, the best thing in this dunya, and Allah knows best what's good for you in hereafter. Always. This hadith, Ibn Abbas, he said, I was behind the Prophet ﷺ. And the Prophet ﷺ, he gave me this beautiful advice. This beautiful advice. And what he says first, he says, Ihfadillah yahfadhak. Take good care of Allah, and Allah will take good care of you. How should I take good care of Allah? Is to listen very carefully what Allah says to you. Allah says in the Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. I have not created both jinn and ins only to worship me. 24 hours, all your time is only to worship Allah Azza wa Jal. That's the reason why Allah created you. Sometimes when we go to the toilet, we go on our left foot, isn't it? Say, Bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubthi wal khaba'ith. We go on left foot. And when we finish the toilets, when we come out again, we go out with the right foot. And we say, Ghufranak. Why should I say Ghufranak? What I have done? What's the problem here? I didn't do any sin. I'm saying Ghufranak, oh Allah, forgive me. Forgive me for what? The ulama, they say that the time you have been using on the toilet, they will see. The angels on your shoulder, they will not go with you. They will stay outside and wait for you to come out again. So when you come out and say, Astaghfirullah, al-Ghufranak, you Allah forgive me. You ask Allah for forgiveness, the small amount of time you have been in the toilet, on the toilet, 10 minutes of your time, you wasn't able to remember Allah. 5 minutes of your time or 10 minutes of your time on the toilet, and you come out, you say, Ghufranak, Allah forgive me. 5 minutes, 10 minutes of your time. So that's why from the day you were created, the day you're going to leave this world, you are only created to worship. Allah says in the Quran, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَنْ يُطْعِمُونَ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينَ. Allah doesn't need food from us. Allah doesn't want we support Him. Whatever you do, you do for yourself. Many people nowadays, they come to Salah, pray a little bit Maghrib or Dhuhr, they pray 3, 4 Salahs, mashallah, and they go home. They think that they're the best people ever. They don't even pray 5 times a day. Maybe Fajr prayer is half of them. They pray Dhuhr, Asr, Maghrib, 3 of them, and then mashallah, and you will look all your friends, all your neighbors, look him, look here, look this and that. Everyone around you are bad people. You're the one who's perfect.
MashaAllah. And you like shaitan comes to you, oh, look him, look his children, they're criminals. Look this him, look. You concentrate on other people and you forget yourself. And that's the time when shaitan comes and gets you. Al-Kibr. He tells you, you're better than everyone. No. And how, if this kibr comes in your heart, how to remove it, how to finish it, how to error, to clean all these bad things which comes in our hearts. That is to do the dhikr. Allah says in the Quran, Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Remembrance of Allah, that is what increases your heart, your iman. If you don't visit the masjid, if you don't come to masjid, if you don't take good care of Allah, taking good care of Allah means that you pray, you come to the masjid, you do what Allah commands you to do, you take all the sins, all the bad things away from you. It means the good friends you have, you follow them, you go to them, you support them. If they're bad friends, you go away from them. You follow only what Allah says to you and what the Prophet says to you. وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ. What Prophet comes to you and gives to you, you take it. No doubt, no questions. Because Rasulullah, what he says, he doesn't say something but just by his mind or just he dream about it. No. Everything Rasulullah he says, sallallahu alayhi wasallam, is from Allah. And what's the proof? Allah says in the Quran, وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَى مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَى. Your friend is not someone who's sick, who's ill, who's crazy. No. وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَى. He doesn't talk. He doesn't come whatever he wants to do. No, no, no. إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Whatever Rasulullah says, do, comes from Allah Azza wa Jalla. So when Ibn Abbas take this good advice from Rasulullah, they take good care of Allah. Take care of Allah's border, Allah's limits. Do whatever Allah says to you to do, follow inshallah ta'ala, and Allah will help you. Allah says, Rasulullah says, إِذَا أَحَبَّ اللَّهُ عَبْدًا يُوفِقْهُ فِي الدِّينِ. If Allah loves you, Allah will guide you to Islam, to the deen. And if you have the deen, you are the richest person. The richest person. Because what? You have Allah in your heart. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, it took him 13 years of his time in Mecca, knocking houses, going from road, street to street, and telling people, قُولُوا لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ تُفْلِحُونَ. Say La ilaha illallah, you will be success. You will get success. See La ilaha illallah. And La ilaha illallah is so big, so huge. If you take La ilaha illallah on one scale, and you put the whole, all the heavens, the earth, the animals, the sea, the heaven, whatever, everything, if you put one scale, La ilaha illallah is so heavy, my dear brother and sister. And if you have La ilaha illallah in your hearts, khalas, you have everything. You don't need nothing else. That's why sometimes, and Rasulullah says in Hadith, من كان آخر كلامه من الدنيا لا إله إلا الله دخل الجنة. The person who says his last word before he leaves this dunya, this world, and he says La ilaha illallah, دخل الجنة, will enter the paradise. Now, while you are in good health, mashallah, it's easy for you to say La ilaha illallah. You can move your tongue, no problem. You go, alhamdulillah, astaghfirullah, Allahu Akbar, easy for you. But when the time comes, when Sakrat al-Maut starts from your feet to your knees, to your stomach, to your chest, khalas, you're not able to say La ilaha illallah. Everything will be like 1,000 kilo of pounds, very heavy. La ilaha illallah, if La ilaha illallah was in your heart, you were practicing La ilaha illallah while you were in good health, La ilaha illallah will come automatically. Why? Things we love in this dunya, we say, we think, we talk about it, and it comes in our heart. And no doubt, when the time comes, straight you say, La ilaha illallah. Some people say, oh my God. Oh, because what? That's what they used to it. If you love listening music, or sometimes some people, did you see some people they say, oh, when I Listen to music, I get some boost, what they call?
Goosebumps.
Goosebumps. Oh my God, look that, my hair is raising up. Oh, look, just listen to music. Because music, it means a lot for them. They enjoy it. Some of them even they cry when they listen to the music. Oh, this music really touch my heart. It's so special for me. Oh, oh. And the Quran, no one talks about it. In our homes, we have Qurans, mashallah, some of us, we have shelves with Al-Bukhari, Muslim, Riyadh Salihin, mashallah. Very beautiful. Sometimes we take a picture of it. Mashallah, look at that. Oh. Sometimes selfies. Yeah. But no one reads. It's only for fake. It's like library, isn't it? But when you read the Quran, it will come to you in the hereafter, in Akhirah, as your lawyer. Rasulullah, he says, اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Read the Quran. Practice the Quran. Understand the Quran. Let Quran be part of your life. And then Quran will come to you hereafter, Yawm al-Qiyamah, shafi'an. Says, Ya Allah, Muhammad, he was a good person. He used to read me. He used to love me. Even though Rasulullah says in another hadith, the person who can read Quran without any problem, very easily for him. And the person who are struggling reading the Quran, the person who are struggling, he will get more reward than the person who reads fluent. Why? You're giving time. You're giving juhud. And the Quran is Allah's word. It's the best thing you can have. So all these things together, take good care of Allah. Ihfadillah yahfadak. And take good care of Allah's limit and the border what Allah gave it to you. And Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, he tells further in this hadith, if you ask something, if you are in need, ask Allah. No one else. If you are in need, even the Sahaba, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, at his house, they didn't have salt to put in the food. Salt. Making 2 rak'ah of sunnah and praying for salt. If you tell some people, oh, it's like Romeo and Juliet, like no story we're reading. They believe in Allah, it was like 100%. They could even walk on the water. Now when we talk about this, oh, how is it possible? How is it possible? The yaqeen, the iman is like 100%. They need something, ask Allah. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, he will be forgiven all his sins in this dunya. And hereafter, he will be guaranteed to come to paradise. And still, he was praying Salatul Layl, Salatul Qiyam, every single night. He was praying from Al-Baqarah, Ali Imran, reading Quran, staying up and praying for Allah Azza wa Jal. Even his feet was bleeding. And Aisha, she said, Ya Rasulullah, your sins, the past and the future, everything will be forgiven for you. Why are you doing this, Ya Aisha, Ya Rasulullah? He said, Ya Aisha, afala akuna abdan shukura? Shouldn't I be a person who is thankful to his Lord, towards Allah? Shouldn't I? Try to imagine now, if I became supervisor in a shop here, Tesco or Morrison, I become supervisor and I become like a leader, a little bit higher. So with the jackets and so on. So when the boss, my biggest boss comes, every time I stay up and show him that I'm responsible, I'm the man, I'm the right person to do this. I'll show, right, isn't it? Or should I tell, okay, now I become a number 2 boss or supervisor, so I can take a shower, I can go home, I can drink coffee, I can talk with my friends outside, and the shop go by itself. No. You show more effort. You give more time. And Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, if he was granted to go to paradise, so he says, Khalas, my time is finished, I will sleep. No. Thankful to his Allah Azza wa Jal. Until Allah says, Surah Muzammil, Ya ayyuhal Muzammil, qum al-layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila, aw zid alayhi warattil al-Qur'ana tartila, inna سنلقي عليك قولا ثقيلا. Until the last ayah. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك. Before Rasulullah was being commanded to pray the Salah, only sleep a little bit at the night time and read the Quran, وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا. Until Rasulullah was doing that years after years, until the last ayah of this Muzammil. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqum. Allah knows your situation, how you are. So pray at the night time, whatever you can afford. Make it easy for you. Look at that. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, the best mankind who ever walked in this world. And Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So when you follow his footsteps, inshallah, no one. You are lucky, my dear brothers and sisters. Lucky. When you ask something, ask only Allah. Even the no prophets. Ya Muhammad, you are a prophet, you are that person. Through you help me. No. Some people, Shaykh Abdul Qadir help me, or Shaykh Hebel, or Shaykh. No. He died for 100 years ago. He can't do anything for you. But you have the big chance, opportunity between you and Allah, connection daily, five times a day, you talk to Allah Azza wa Jal. No one have that gift. From you and Allah, straight to Allah Azza wa Jal. If you can't even read Quran, maybe Alhamdulillah, Alhamdulillah, you can pray with your salah, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. If you can't read Alhamdulillah ever and you just convert to Islam, you will read Allahu Akbar, Allahu Allah, and pray. Astaghfirullah, whatever is easy for you to pray until you learn the deen, the Fatiha. It's easy. Allah made this religion very easy for us. So when you ask, إذا استعنت فاستعن بالله, only Allah. When the money is not there, when you're feeling very hard, everything's hard for you, try to make two rak'ah, two wudu ablution, and come and pray to Allah Azza wa Jal and see just you and Him, there's secret between you and Allah Azza wa Jal. And when you raise your hand for Allah and ask, Ya Allah, you see my situation. Ya Allah, you see how weak I am. Ya Allah, I'm in need. You're the one who can help, Ya Allah. Allah is shy to say no to His servant. Allah will not say to you no. He's shy to say no, I will not give you something. So when you raise your hand to Allah Azza wa Jal, you ask only Allah Azza wa Jal and no one else. And careful, he says, if the whole world comes together and they try to help you, they're not able to help you except what Allah is written for you. على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء إلا قد كتب الله لك. If the whole world, they come to help you, they try to give you food and money and house and whatever, and for you, things is written, no one can help you. Sometimes when we have our parents, they become ill, they need medication or the surgery. Maybe we cannot find a good doctor in UK. So we look around, oh, which doctor is best in the world? Oh, maybe Germany. So we collect money, we go to Germany. And we go there, and Germany says, oh, I did my best, I can't really help your parents. Okay, oh, we will try. Where's best? Where's next? Oh, let's try to Australia. It's better. They had good doctor. And we collect money for all the family, and we go to Australia. We try. He says, oh, I tried my best, I can't really help. Then you come back to UK again, and you say, we did our best. We tried to travel different places. We tried to give our mom the best surgery, but it wasn't enough. What we can do? We trust Allah. We give Allah khalas. We trust in Allah. And the Sahaba was the opposite. If they need something, if something is going wrong with their health, with the economic, whatever, they make two rak'ah sunnah and ask Allah, Allah, I ask you, you're the one who can help me. No one else. Allah, everything is in your hand.
You control it how you want. إذا أراد الله شيئا أن يقول له كن فيكون. If Allah wants to do something, He didn't need any supervisor, any advisor special on his right side to give him what he's going to do. He says do, and he do it. Kun fayakun. The iman was very high, my dear brother and sister. They don't go to different doctors when everyone rejects and there's no way back. And they say, Maxaan sameeyaa? Ilaaha iska aaminaya. What I do? Khalas, now I trust in Allah. Only Allah can help me this. No, you should be the opposite. That's why always Allah, number one. If Allah is number one for you, Allah, you will be number one for Him. If you keep walking slowly, slowly to Allah, Allah will come running to you. Another hadith, as you all know. As much you effort, you give time to Allah Azza wa Jal, Allah will give you the same time to you. If you go far away from Allah, Allah, the salah you're praying, the siyam you're fasting, the things you do in sadaqah is for yourself. If you look at it in the sky, in the heavens, in the skies there's no space where you can put your finger, empty space, unless there's angel who's praying, who's living ibadah and dhikr and what. There's no empty place, space. Look, for us when we look, oh, mashallah. But there's no space where there's a finger you can put it unless there's angel who praying, who's making ibadah. Every single day in the Kaaba, 70,000 angels, they make 7 times tawaf and never come back. 70,000 angels. So what you do is here, you do for yourself. So Allah will be satisfied for you. Allah will, on Allah's rahmah, mercy, you will come to Jannah. Because we don't have the right actions to come in Jannah. None of us. But we are insan, we are doing our best. When we face hard time, we ask Allah and no one else. In the same hadith, if the whole world, if the whole ummah comes together to hurt you, they are not able to hurt you unless what Allah has written for you and the pain has been lifted and the books. To show that the yaqeen, when you have Allah yaqeen, if the whole world try to destroy you, kill you, do whatever on you, in this dunya, you will only have what Allah has written for you. From the day you were your mom's stomach, from your 40 days, the angel came and write for you what your name is going to be, when you're going to be born, where you're going to live this, how many years you're going to live this dunya, and what the risk you're going to eat. It's all written. So if the time is that you will die while you are flying, that's the qadr for you. Some people, they don't even have to fly or drive a car or car accidents. Some of them, while they're sleeping, they don't wake up in morning time. Morning time, they don't. So sometimes when we think, oh, we take ship with a boat. Oh, I don't like water. I don't like sea. I'm afraid. Oh, airplane. I don't like airplane because I'm afraid to die. What? When the time comes, whether you're sleeping, you're traveling, you're sitting, the time comes, finish. No one can stop you. So, if the whole world try to do you something bad or damage you or destroy you or whatever, they're not able to do that unless what Allah have written for us. That's the hadith and from Ibn Abbas, he tells us. So what we understand from this hadith, five things. I want you to remember these five things, inshallah ta'ala. And you give it to your brothers and sisters and your friends and your neighbors, inshallah ta'ala, so they understand what this lecture is all about. Number one, what we understand from this hadith is, ihfadillah, take good care of Allah's limits and the borders, and Allah will have writing for you. Oh, and amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar. You have to do, say, talk about the good things and stop about bad things. Because there's no another prophet is going to come in this world who's going to work for this dunya. So one nahy anil munkar is your amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar.
This is your job. And it's a big responsibility. It's not easy. If you try to do Amr bil Ma'ruf wa nahy anil Munkar, you will face a big problem. And what's the proof? Luqman. You know Luqman, he was close to be prophet. He's not prophet. Luqman, he says to his son, he's advising his son. He says, Ya bunayya, oh my son, aqim salah, pray your salah. Aqim salah, wa'mur bil ma'ruf, tell the people the good thing. Wanha anil munkar, and forbidden the bad things. Stop people doing bad things. Wanha anil munkar. If you do these three things, what you will see is wasbir ala ma asabak. You will face a problem from there. From your own family, your own friends. They tell you, oh, Ali, he's trying to be sheikh now. What is he trying to do? Oh, he's praying in the masjid now since 2 months. Now he's going to tell me what to do, what's right. Now he's trying to tell me that he's sheikh, he's mufti. Well, even your mom says, oh, my son, he was good guy. Nowadays, I'm really, I don't know, he's going too much to the masjid, too much. Before, maybe she asked Sheikh, Sheikh, maybe make dua for my son to come to the masjid, to be in the first line. But as soon as you begin praying your salah, come to the masjid, telling people good things, and stop people doing bad things, your own family members, they're the one, the biggest enemy. They're the one who's going to start to tell you, oh, this guy, maybe he's going to fly soon. He's going to get some wings. Khalas. He's trying to do this, this. Maybe he's going to travel. Maybe he's going to do this and that. Khalas. They're the first person who's going to be against you. Even like Prophet ﷺ, Abi Lahab. He was working behind the Prophet ﷺ. Every time the Rasulullah he gives da'wah, where he goes, his uncle. Don't listen to him. I'm his uncle. I know him. He's getting crazy. Just until the ayah comes. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب. He will come in hellfire. Abi Lahab. So Luqman, he says, when you try to pray your salah, telling people the good thing and stop doing bad things, your juhd, your amal, wasbir ala ma asabak. The thing is going to come out, the outcome of these three things, be patient on it. Be patient. Rasulullah, people were throwing stones. They were yelling at him, saying bad things, throwing, stopping him, pushing him, beating him. Rasulullah, the best mankind who ever walked on this dunya. وَاصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ إِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. If you try to be a good Muslim, you will face a lot of problems. You have to be patient and understand, inshallah ta'ala. So number one, that Allah, you take good care of him. That's number one. And number two, he says you have to take care. احفظ صلاتك. Take good care of your salah. Allah says in the Quran, حافظوا على الصلاة والصلاة الوسطى. Al-Wusta is Asr time. Especially in Muslim countries, when dad goes out for work, he comes back at 12, 1 o'clock. He needs a little bit, you know, Italian, when they say siesta, a little bit sleep. Sometimes you're sleeping and the Asr goes by. So, As-Salat al-Wusta is very important in Surah Al-Baqarah, number 238. Allah says in the Quran, وَالَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. As-Salah is very important, my dear brother and sister. As-Salah أول ما يحاسب العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلاته صلحت عمله كله. Then the first questions will be asked in the hereafter is your prayer. If your prayer becomes perfect, acceptable, all of your deeds will be acceptable. If your prayer is not acceptable, all the other deeds you're going to do will be not acceptable. It's like I'm telling you, go to the college, you have English, math, physics, chemistry, whatever. But if you only have English on A level, if you have English on A, You will get a diploma where you can go into every university. You will be able to go to enter every university if you only got English in A. It's like saying Allah Azza wa to us, if you have salah, you have your salah perfectly, well done. And Allah says, mashallah to you, you have this opportunity that every your good deeds is open. All the doors open for you. All the doors open for you. And Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, when he was about to die, try to imagine a person was dying. Your soul are leaving you from your feet to your knees to your chest. Are you about to die? What will you think? What will you say to your wife or your mom? Oh mom, I got 2,000 pounds on my account. Monzo, take it out, put this money. I have some money on the bed, on the pillow. Remember, you will tell whatever, so you don't die before. Before you die, make sure that they know. But Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, he was about to die and he says to his ummah, As-salah, the prayer. As-salah, the prayer. He was about the prayer, the key. You know everything. The Quran came by Jibreel, step by step. But Salah, the prayer, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Laylat Isra wal Mi'raj, Allah lifted him over to him and give this big responsibility. You know the long hadith, from 50 to 40 to 30 to until 5 daily prayers. And we will get rewards for 50 daily prayers just by praying 5 Salah. As-Salah, if you don't have Salah, the arkan, number one, you witness there's no God except Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Number two, wa iqam salah. Salah is must. You know, sometimes you see people, oh, mashallah, this person, this guy, this girl, she don't pray, she don't wear hijab or nothing. But she got a clean heart. She's very sweet. She's mashallah. No, she's not mashallah. How you get a clean heart if you don't even know your own Rabb, your Allah? How come you have a clean heart if you don't have connection with your Allah, the creator of all? What does it help that you have a clean heart, or mashallah, you helpful, you help the whole community, but you don't have connection to Allah Azza wa Jalla. You don't even know your Allah, your Lord. So Salah is merciful. Even Ulama, they say, Man taraka Salah, and the person who leaves Salah. The country I come from, Denmark, you can Google it. Every year, when the dark time comes, from October, November, December, January, you know, the light time is very short. We have people who have a lot of depression. Depression. They eat depression medicine, pills. Almost 700, close to 1 million people, they eat the depression pills to be happy. But you as a Muslim, you don't need that one. You have daily prayer, you have daily connection to your Allah. And of course, there are some Muslims, they take the pills as well. Who are they? The persons, people who don't pray. And Allah is in the Quran, وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي, the person who turns away, the person who doesn't pray. He knows Salah is there, but Shaitan is bigger than him. Shaitan is walking, but he don't control himself, his soul. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي, the person who doesn't pray, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ, he will have a hardship, a hard life. He can own billions. He can be the richest person, but he have very hard life. Everything is hard for him. فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ. Depression, suicide thinking, craziness, happiness, sleepiness, problems, family problem, children problem. Yeah. It's test from Allah. It's not only that. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. And the judgment day, he will come out while he's blind. Subhanallah. Blind. And he says, قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى. Hey Allah, why did you make me blind? وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا. I used to have eyes while I was in this world. My eyes must be perfect. 20/20 vision or 10/10.
Perfect, no glasses needed. Allah, He says to him, قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا. We have revealed our ayah, our salah, our daily prayers, and siyam, and the hijab, and being good, kind, and to go away from zina. All these things, you know that. فَنَسِيتَهَا. You didn't want it. You forgot it. You turned away from it. وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى. And Allah, Rabbul Alameen, will turn away from you. Allahu Akbar. If Allah turns away, if Allah shows you His back, who's going to help you? Which lawyer is going to come to you? Which angel is going to help you? Which prophet is going to help you? Allah will turn away from you. وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. So the salah, my dear brothers, I can talk from now till Isha or till maybe Fajr time. So to be short, inshallah ta'ala, number two thing, inshallah ta'ala, we have to take good care of our salah. Number three, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, what we understand from hadith, this hadith is at-tahara. At-tahara, we as a Muslim, we pray 5 daily prayers. So our tahara must be that we always clean. When we go to toilet, we clean ourselves. We make wudu. We have ablution. We don't go out without ablution, whether it's salah or it's not salah. Always protect it. As long as you have ablution, wudu, you are protected, my dear brothers and sisters. Nowadays you listen to people, oh Sheikh, sihr, this magic, some wrote to me something, I don't feel well, I can't sleep all night, and this and that and that. If you ask them, where do you pray salah? No, Sheikh, sometimes make dua for me. Why don't you make dua for yourself? Sheikh, right now it's not going well, inshallah, I will do my best, but you make dua for me. No, you have to take a big decision, my dear brothers and sisters. At-tahara. When you go to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, one day, he passed by two graves. And he said, إِنَّمَا هُمَا يُعَذَّبَانِ. They are being punished now. And وَمَا يُعَذَّبَانِ, the thing they're getting punishment for them, it wasn't a big deal. The person, the first one of them, is person, when they go to toilets, when they may pee, they don't clean themselves in a good way, proper. Maybe you pee while you stand up, and all the bacterial things come to your clothes, and you come to Salah first line. Ameen. You pray 40 years. Ameen. Even your tahara is wasteless. Even your salah is maybe unacceptable. 40 years. Ameen. And you don't know your tahara is well. It's very shameful. That's why the tahara, very proper. So one of them, they didn't used to make the tahara very proper, very perfectly way. And the other one, he was working by doing a namima. A namim. He comes to you, he said, did you know what Abdullah was saying? He says a lot of bad things about you. And that's what he loves. Sometimes he may even joke of it. But two friends, two brothers, two sisters, they became enemies between each other because of you. And namim la yadkhul al-jannah. And the person who works on that case loves making people enemies. There's no space for him in Jannah. There is no space for him in Jannah. So tahara, my dear brothers and sisters, number three, take good care, inshallah ta'ala. Number four, احفظ أيمانكم. احفظ أيمانكم. وقال الله تعالى واحفظوا أيمانكم, سورة المائدة 89. أيمانكم. When you make a promise, Iman is not what you believe. Amen. When you do a promise, that promise you do, when you swear, you keep on your what you say. As a Muslim, when you promise something, alamat al-munafiqeen, you know that you have the hadith. When you make appointment with them, they broke and all. But these guys take good care when they have iman. Aymanakum, when he promised, when she promised something, they hold on it. They don't just say just by saying. They keep on saying and believing what they say, inshallah ta'ala. And number five, lastly, inshallah ta'ala, what we understand from here, inshallah, is ihfad ra'sak. Take good care of your head. If your body doesn't have head, it's useless, isn't it?
So the head of all, what is that? In al-hifd al-sam' is that you take good care of your sama', of your ears. What you listen is only Quran. You don't listen backbite and bad words. This is something not for you. You have responsible on your ears. Where you put your ears is only something is halal. And your basar, what you see your eyes is only halal. You don't see, you don't watch haram things. When you see something, you make ghad al-basar. You protect your heart. You protect your deen. You make ghad al-basar. Number two. And number three, you take good care of your lisan, your tongue. If you take good care of your tongue, because whatever you say, there's two angels in our shoulder. Allah says in the Quran, مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. There's two angels called Raqib and Atid. No words pass by just for fun without they are writing down everything. The right shoulder writes every good thing. Left shoulder, every errors we do the whole day. And maybe you will say, Astaghfirullah before Asr, and all your sins have been deleted. Subhanallah. And you do khair, all your good things will be written for you in your book without any question mark. So take good care of your tongue, of your eyes, and your ears. And Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, another hadith says, who can promise me two things? To take good care of two things, and I promise them Jannah. Number one, this little muscle you have in your mouth, this little tongue, not bigger than this. And your private parts. If you take good care of these two things, and I promise you, you will come in Jannah. Allahu Akbar. And nowadays, these are the two things we have a lot of problems. Before, I remember 10 years ago in UK, we used to have line telephones where we had 3,000 minutes for free. You remember? 3,000, I don't know if you still have now. 3,000 unlimited. You have 3,000 minutes, you can talk to others. And you have unlimited. Those who have T-Mobile can talk to each other, unlimited. But if you don't have T-Mobile, you can call Vodafone for 3,000 minutes. Limited. And people were talking and talking and backbiting and they and some, even some people, some moms, they can't even cook if they don't talk on the phone. It's like their petrol. Some of them, when they're driving the cars, the phone is here, under the hijab. We become very addicted. Very addicted. So the tongue, what we're saying, is very shameful if you just talk and talk and talk without limit, without thinking about it. What we're saying, that the angels are written, are saying, are putting down, they are reporting every single word. And our private parts, not even though just I do some haram and I keep it for myself. No, I will share it with my friends. Look that this girl, this lady, even, yeah, if you keep it quiet for yourself, huh? The aib and the thing you do, and Allah will keep your errors for you in the hereafter. You see your brother do some mistakes, I don't tell the whole world, look what he do, what he does, what. No, no, no. I keep it. I don't want to tell anyone because I have a lot of bad deeds. I'm not perfect as well. So what I do is, the day of Qiyamah, Allah will save all the bad things I used to do. He will put it on side for me. But now when we do haram, we do haram and we talk and we send to snap on every social media just to give a bad name to that person who is Muslim. Every time, every Muslim, we do mistakes. كل ابن آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. Every Muslim, every Ibn Adam, that we are mistakes. We are wrongdoers. And Allah, He loves the person who does wrong and asks for forgiveness. That's why we do some wrong things and we ask Allah for forgiveness, inshallah ta'ala. So these five main points, inshallah ta'ala, that's what I wanted to share with you today, inshallah ta'ala. And I sorry for me to take this long speech, inshallah. And I hope You benefit a little bit from here, inshallah, and you give it to your family as well, inshallah ta'ala. And I'm really happy to sit in front of you and share this knowledge to you, mashallah. And it won't be the last time to come in this masjid, inshallah ta'ala. Jazakumullah khair. May Allah accept us siyam wa Eid Mubarak wa kullu am wa antum bi khair, inshallah ta'ala. Wa jazakumullah khair for the brothers and Shaykh Abdul Kareem, inshallah, and the brother Abdullah and the other brother, inshallah ta'ala. Jazakumullah khair for your invitation. I'm really happy to be here, inshallah ta'ala. Wa jazakumullah khair, inshallah. Barakallah fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Can summarize in Somali?
Af Somali.
Yeah.
Inshallah ta'ala. Haddaan wax yar af Soomaali aan u bedelo, insha Allah tacaala. Maanta qodobada aan ka hadlaynay waxaa waye Ibn Cabaas oo xadiiska oo laga soo wariyey inuu dhahay anigoo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam gadaashiis aan socdo ayaa Nabiga wuxuu ii sheegay, isiiyey arrimaha soo socoto. Arrintaasna Ibn Cabaas wuu qaatay. Wuxuu dhahay: Ilaahay ilaali, ixfad illaaha yaxfadak. Meel kasta aad joogtid Ilaahay ku xirnaaw, Ilaahay ilaali. Marka Ilaahay aad ilaalisid, aadna Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Ilaahay xuduudkiisa iyo waxyaala lagaga baahan yahay ilaali. Mar walba Ilaahay la soco, Ilaahay mar walba tala saaro, mar walba Ilaahay ha kuu noqdo qof adiga mar walba aad khayr aa weydiinaysid. Qofka keliya wax aa weydiinaysidna wuxuu dhahay: waida sta'alta fastacin billaah. Haddii qof wax aad baryaysid ama qof haddaad wax weydiisanaysid, waxaa weydiisataa Ilaaha keliya mooye qof kale ha weydiisanin. Maxaa yeelay Ilaah asaa gacanta furaha ku hayaa, asiga muftaxa hayaa, asiga wax kasta ka gediyaa. Ilaahay caza wajal haddaa ku xirnaatid, aa wax weydiisatid, ma khasaaraysid, Ilaahay asaa ku siina insha Allahu tacaala. Hadday ummadda dhan adduunka isku imaadaan, waddan kastaba hadday isku imaadaan inay adiga wax ku anfacaan, inay wax ay ku taraan, wax ma kuu tari karaan ilaa Ilaahay asiga wax kuu qora mooye. Waa aragtaa anaga haddii hooyo ma adeer ma aaba naga xanuunsan yahay, markaasaa takhtariinta aan raadinayna Ingiriiska takhtar markaan ka waayno, waxaa leeyahay takhtarkan hooyo waa caawin waayey, intee fiican maxaa waxaa leeyahay Jarmalka soo fiiriya, Jarmalkaa la geenayaa. Jarmalka hadduu caawin waayey, waxaa leeyahay takhtarka la soo raadiya, waxaa la geenayaa America, Canada la geenayaa. Canada waa soo caawin weysay. Marka sheekada ay soo xumaato oo meelba marka la geeyo oo wax la soo tari waayey, aa leeyahay bal Ingiriiska iska soo celiya. Maxaan sameynaa marka? Hee, waa dadaalay, meel kastaa tagnay, hadda Ilaahan tala saaranaynaa, Ilaahan iska tala saaranaynaa. Maxaa jira? Khalaas. Saxaabadan waxaa aan jirtay bilcaks, the opposite ay samayn jireen. Hadday dhib ay arkaan, murug hadday dareemaan, gurigoodii cusbo laga waayo, haddii cunto laga waayo, laba rakacay tukan jireen, Ilaahay bari jireen. Xiriirkooda ayaga Ilaahay wuxuu ahaay xiriir aan la sheegi karin, la soo koobi karin, xiriir oo 100% Ilaahay siiyeen. Waxay aaminsan yihiin Ilaahay maana Ilaah kale qof kale caabudi kara ma lahan. 13 sano Nabi sal Alla alay wasalam Maka wuxuu isticmaalayay guri guri, laamiyada, suuqyada marayay inuu dhaho keliya: wardhaha laa ilaaha ila Allah waa liibaanaysaan, quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuun. 13 sano Maka Nabi sal Alla alay wasalam. Haddii laa ilaaha ila Allah qalbigaa soo galo, wallaahi waxaa tahay qofka ugu maalqabeen badan. Nabi sal slam wuxuu dhahay: laysa alghaniyu can kathrati alcard walaakina alghani ghani nafs. Ma ahan maalqabeennimada inta guri ku dhisan, inta guri aa leedahay, inta lacag aa leedahay, inta oo guri Soomaali kaaga dhisan yahay, inta waxaas ma ahan. Laakiin maalqabeennimada la sheegaya waxaa waaye waa kan qalbiga. Haddii qalbigaaga oo nadiif uu ku yahay, qalbiga hadduu Ilaahay ka buuxo, qalbiga hadduu Islaamka ka buuxo, qalbiga haddii diinta ka buuxdo, waa liibaantay, weligaa ma khasaaraysid. Kaasaa la dhahaa maalqabeen. Waxaa laga yaabaa £10 jabka inuu kugu jiro, laakiin habeenkii waa seexataa, Muqdisho waa gashaa, wax caafimaad, maasha Allah, wax kaa maqan ma lahan, happy aad tahay, £10 kaliya haystaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad milyan aa haystid, milyan aa habeenkii aa seexan karin, oo oxygen mask lagu xiraayo, oo wadnaha ku garaacayo, oo riyooyin riyo maalin kasta iska riyoonaysid, oo madax xanuun kugu dhaco, depression kugu dhaco, sheekhu Qur-aan igu akhri, wax baa iga hadlaya, dhagahayga wax baa maraya, madaxa wax baa iska maraya, saanaan dareemaya, dusheeda dhabarkaa lagu socdaa, madaxaa lagu socdaa, caloosha waaye, saan waaye, ma dhaqaaqo, ma seexdo, ma bixin, wiilka ay haystaa, gabadha ay haystaa, wiilka waa la xiray, gabadha waa la xiray, wiilka ma maqlay. Waxaas oo dhan maalin kastaa maqalnaa. Maalin kasta hooyo qaylinayso, maalin kasta aaba qaylinayo, maalin kasta waxaan aragnaa family oo qurux badan, maasha Allah, oo caruur dhaleen oo kala tagaan, isfuraan. Denmark, Sweden, Norway, meel aad familkii qurux badnaay oo la dhisay, jacayl lagu dhisay, maasha Allah. Marka hadda laba caruur, saddex caruur la dhalay, aa lagu leeyahay we don't understand each other, ma isfahmno. 14 years 20 years la isqabay, ilmihaa weynaadeen, ilmihiiaba qaangaar ah, ilmihiiaba u baahan in la isguuriyo. Waxaa maqlaysaa, "Sheekhu, aniga oday waa isfahmi weynay, waa kala tagnay, bas aniga nin kale iska raadsanaya." Maxaa nin kale raadsanaysaa? Afar caruura haystaa, alxamdulilah. Ilmaha garabkooda taagnaaw, ilmahaaga raac, ilmaha socodsii, ilmahaaga dhis, ilmaha guur u sameey. Adiga waqtigaaga waa dhammaaday, hadhow calafku waa imaanaya. La ilmaha adduunka aad keentay, ilmaha adduunka aad keentay mas'uuliyaddiisa aawe? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can aawe. Ilmaha ayagoo cirka maska imaadeen, adaa keentay. Marka mas'uuliyadda ku saaran ka soo bax, mas'uuliyadda ku saaran si sax oo dhab ah ugu soo bax. Maxaa yeelay haddii mas'uuliyaddan ka soo bixi weysid, su'aasha weyn maalinta qiyaama ku sugaysaa. Nabigu wuxuu dhahay, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu. Nabi waa noo sheegay, naftaada xisaabay intaynan xisaabta weyn imaanin. Ismaamul kaligaaga, haweenka intaa seexanin oo garabka aad sariirta dhinaca saartid, isweydii: maanta maxaa qabatay? Maxaa samaysay? Maxaa kusoo kordhay? Maxaad Ilaahay u samaysay? Diinta maxaa u tartay? Ilmaha maxaa u tartay? Adiga maxaa isku tartay? Maxaa faa'iidaystay? Maxaa kuu soo kordhay? Xaggee noloshay maraysaa? Ma isweydiisay? Mise telefoonka sama haysta baa iska seexataa, salaa subaxii iyo waxna ku dhaafaan, beriyaa soo kacaysaa, "Sheekhow, kaale Qur'aan igu akhray, waxaan dareensanahay cunugii hadalka ma maqlaayo, wiilkii caasi u noqday, gabadhii caasi noqotay, saanaan ka baxay, rafaadaan dareemayaa, caadi ma dareema." Maalin kastaa maqalnaa. Waxaas laga baxaa marka waxa ugu baxaysaa in Ilaah ku xirnaatid, Ilaahay inuu kuu noqdo kow, number one. Haddii Ilaahay kow kuu ahayn, iska akhri waxa akhrinaysa, dhugdhugtaa iska wada, sheekh, iska wareeg. Haddii Ilaahay aan kugu xirna, Ilaahay kow kuu ahayn, waa khasaaraysaa, depression kuu dhacayaa, waa waalinaysaa. Maalin kasta sheekh adiga internet ka raadi oo Qur'aan kugu aqriyo, wax ma ku taraayo. Adiga isku aqri, adiga faa'iidayso, adiga waxa waa lagu dhigay, wax dhan horteeda taalaa. Saa darteed Ilaahay mar walba kow ha kuu noqdo, Ilaahay mar walba xiriiri. Qof adduunku wax ku yeeli kara ma lahan ilaa Ilaahay wax kuu qoro mooye. Qof adduunka dhib kuu samayn kara ma jiro ilaa Ilaahay wax kuu qoro mooye. Nabi sal slam xadiisku naga baraya. Xadiiskan shan shay aan ka baranaynaa. Tan koowaad anaa soo gaabana insha Allahu tacaala, in Ilaahay xuduudkiisa la ilaaliyo, Ilaahay inaad barashadiisa aad baratid, waxa Ilaahay kaa rabo inaad mar walba aad samaysid insha Allahu tacaala, in Ilahay mar walba aad ku xirnaatid aad loogu baahan yahay insha Allah. In Ilaahay mar walba aad ku xirnaatid, Ilaahay mar walba mataqaana inaad maxaa la aad la socotid, kaas isku day. Ilaahay baro, Ilaahay ku xirnaaw. Amur bilmacruuf wanha can ilmunkar, amarkan sameey, munkarna iska reeb. Kaas waa kow. Number laba, waxaa samaynaysaa salaada. Waa arrin dheer, waa hadda ilaa berito waa hadli karaa, waa badan tahay salaada. Boqolaal culumo, Sheekh Usuli, Sheekh Maxamed Ismaaciil, Sheekh Cabdirashiid, maxaa la lahaa, sheekhada waaweyn, Sheekh Cabdisaaq, kulli waa akhriyeen. Maalin kasta waa dhegeysanaa, YouTubada waa ka buuxaan, maasha Allah. Awal maa yuxaasab alcabdu yowma alqiyaama asalaa. Qofka markuu dhinto su'aalaha kuwa la weydiinaya waa salaada waaye. Haddii salaada ay ku toosto, camalka dhan waa toosay, laakiin salaadaada had deertan wanaaji. Hooyooyin badan baa arkay waaweyn, maasha Allah, 30 sano oo muslim ahaayeen, qaarkood 60 jir waaye. Ataxiyaadka taa ma saxsano, ataxiyaadka waa qalucsan yahay. Ataxiyaadka waa salaankii aad salaanta aad Nabiga Allah caza wajal aad ku salaami lahayd. Ataxiyaadka ka waran aad 40 sano akhrinaysay oo ataxiyaadka dhan oo qubqac yahay, iska qalucsan yahay? Maxaa ku diiday ataxiyaadka aad baratid? Faatixada ma la aqbalaya salaadaadi faatixada ay qaldan tahay. 40 sano, 50 sano muslim soo ahayd, faatixadaadi walalaalin aad dhahdaa, walalaalin, ihdina siraada se ma toosisay, ma isbartay? War sheekhow, ani waxaan iga qalday, i caawiya. Caawinaad maraysatay? Wax ma samaysay? Waxaas dhan waxaa daran 50 sano inaad walalaanlin iska leedahay oo wax laga aqbalin. Ka waran ha 50 years walala. Many Somalis when they read Quran, walalaalin. What is walalaalin? Waa waste of time waaye. Adoo 40 sano, 50 sano walalaalin Qur'aanka akhrinaysay oo maanta qiyaama lagu dhaho zero, ama salaada ma bal qaadayba, ismarka lagu soo celinaya. Diintan Islaamka ah haystid baro, salaadana ilaali. Salaada haddaad toosisid, camalkaaga o dhan waa kuu toosaa. Haddii salaada ay kaa qaloocatane, camalka dhan waa kaa khasaaraya. Number two, salaada waa. Number saddexaad waxaa waa tahaarada in la ilaaliyo. Tahaarada waa muhiim. Markaad Muqdisho aad gelaysid, suuliya markaad gelaysid, istahaari, Masaajidna iska ilaali, tartiib kaadada u dhammayso, isnadiifi, ka soo bax. Maxaa yeelay salaadaada haddii laga aqbali waayo oo adigoo tahaarsaneen, adoo si qaabtan usoo qabaysatay, ama adoo si qaabtan usoo weys qaatay, ama adoo si qaabtan musqusha u gashay oo adiga nadiif aan ahayn, oo salaadaha 40 sana aad dukanaysay oo weligaa laga aqbalin, khasaara ma aho. Nabi sal alay slam maalin qabuur soo maray, qabuuraha u soo maray, wuxuu dhahay: qabuurahan dadka ku jira labadan qofood waxa loo cadaabaayo maanta waa la cadaabayaa, waxa loo cadaabayo wax weyn xaggooda kama ahayn. Qof ka mid ah marka uu musqusha uu galaayo ma isdaahirin jirin, ma isnadiifin jirin. Kan labaadne waxaa qof oo ka shaqaysto isku dirdir namiimada, wuxuu ku raaxaystaa dad inuu isku dirdiro. Marka salaada Nabiga sal alla alay wasalam maanta oo naftiisa ka bixaysay oo dardaaranka ugu dambeeyey oo dhahay: assalaa, waa salaada ooga, salaada toosiya, salaada, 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 salaada. Dee waa maqsheen, waa ka dharsan tihiin, laakiin hadda anigu waxaan naftiin u sheegayaa: salaadii aad dukan jirtay le bal gadaal u noqo xoogaho, bal xoogaho fiiri inay wax qaldan yihiin, wax yar la sax bas. Waxaan diidayaa inaad 30 sano aad dukanaysay oo salaadii waxaan ka jirin, ama 50 sano oo salaadii iska quqac ay tahay, taasna ka baqaa bas. Hadda gurigu noqo, bal isbarbaar. Maasha Allah, masaajidka weyn waa haystaan, sheekhada waa buuxaan, weydii: waxaana iga qaldan, su'aal ceeb ma laha, waxaana iga qaldan, iga caawi, maxaan sameeyaa? War sheekhu i caawi, kaalmay. Aday faa'iida kuu tahay si cibaadada camalkaa lagaa aqbalo insha Allah tacaala. Marka dahaarada aad u ilaaliyo insha Allah tacaala. Tan afaraad ah meesha aan ku daraya waxaa waaye, markaad ballan aad qaadid, marka aad dhaaratid, dhaartaada iyo ballanta aad qaadid oofi, si saxna u sameey. Waa taqaanaa haddii qof uu wax ballan qaado, ilaa haddii Ilaah hawshan ii sahashid, waa 3 maalin kuu soomayaa, soomkana oofisida waaye, ama eryaan qalayaa, ama waxay noqon mataqaanaa. Qofka ballanta uu sameeyo oo ballan qaado waana oofisaa. Tan ugu dambeyso, Nabiga sal ly slam xadiiskan aan ka fahmin waxaa waaye, waxa uu dhahay: madaxa ilaaliya. Madaxa ilaaliya maxaa laga fahmayaa? Waxaa ilaalinaysaa dhagahaaga, waxaa maqlaysid, dhagaha waxaa maqlaysid. Dada waxaa maqlaysaa markay ku dhahaan: ow, heesta nooca markaan maqlo jirkay dhan xaada ay kacdaa, aan dhan waan gariiraa, fiiri, waaw, fiiri, ha wax baa ku kacaya. Maxaa dhahay? Heestay dhegeysanayaan, heestay ku raaxaysanayaan, laakiin Qur'aanka Ilaahay maba qiimo u lahanbo. Ilahina Qur'aankiisa wuxuu ku dhahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Qur'aanka haddaan buuraha kusoo dejin lahayn, Qur'aankan buuraha haddaan kusoo dejin lahayn, waxaad arki lahayd buuraha ayagoo dhilaalayaan cabsida Ilaah dartiisa. Nabi sal Alla alay wasalam markuu waxay u imaan jiray, xaaskiisa way dareemi jirtay gariir, sida corona kale, fiber gariir isla mataqaanaa inay wax soo socdo ay dareemi jireen, ay busta saari jireen. Nabi sal Alla alay wasalam xaaskiisa Khadiija weligiis ma iloowin u jeclahay. Dhegtaada waxaad ku dhegaysanaysid inuu xalaal yahay maahane xaaraan iska ilaali. Indhahaaga waxaad ku fiirsanaysid inuu xalaal yahay maahane xaaraanta ka ilaali. Afkaaga, carabkaaga inaa hadal sax ah ku hadashid mooye, hadal beenbeen bilaa micno oo waxaas iska ilaali. Maxaa yeelay carabkaaga in uu ku geeyo jannada meesha ugu fiican ama inuu carabkaaga ku geeyo naarta meesha ugu hooseyso oo 70 sano loo soconayo, aday ku khasban tahay. Carabkaaga meel fiican uu ku geynayaa ama meel xun. Dadaa jira, Nabi sal slam wuxuu dhahay, hadal ay ku hadlaayaan, in alcabda yatakalam bikalimatin, hadal uu ku hadlayaa, hadalkaas uu ku hadlaayaan agtiisa qiimo badan ma ka fadhiiso, maba ka fiirsanin, hadal uu iska dhahay oo maasha Allah, hadalkaas Ilaaha jeclaaday, waa la rafac, waa la kiciyey, koraa loo qaaday. Hadalka uu ku hadlay hadal Ilaahay agtiisa ka weyn waaye, la jecel yahay. Iyo bilcaks, qofaa wuxuu isleeyahay hebel maaha, uu qosl badan yahay, shactaroola waaye, saasaa waaye. Hadal run iyo been waa isku qaqasaa, cusbadii, xawaajigii, basashii, wax isku qasin ma lahan in la dhaho ha qoslo, been la ku sheekeynaya in loo qoslo. Hadalkaas Ilaahay hadal uu ka caroodaa, Ilaahay hadalkaas hadal qanciya ma ahan, Ilaahay hadalkaas aad ugu caroonayaa. Qofkaasna waxaa la dejinayaa manzil oo 70 sano naar u galayo, walciyaadu billah. Marka carabkaaga meel fiican ama meel xun asaa ku geenaya. Maalinta qiyaamaha indhahaaga, jirkaaga, sankaaga, calooshaaga, madaxaaga, lugahaaga, qaaluu lima shahidtum calaynaa, ayagaa hadlayaan. Alyawma nantiqu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun.
Lugaha, gacmaha, indhaha, afka ayagaa hadlayaan. Afka waxaa la dhahaa aamus, iska aamus, close. Gacanta hadlaysa, ka waran gacanta haye. Isha la dhahaa, isha, afka aamus, isha hadal. Isha hadlaysaa, waxaan uu fiirsan jiray, wax xaaraan uu fiirsan jiray, saasaas waay rra. Dhagaha la haye hadal, hees, muusig, balaayo, qurun, wax xan uu dhegeysan jiray haye. Markaas waxay dhahay: lima shahidtum calayna? Se waxa u dhaceen? Maxaa anaga maanta maxaad markhaati furaysaan? Maanta maxaa noo markhaati furaysaa? Maxaa dhacay? Markaas waxay leeyihiin, qaaluu, waxay dhahayaan: antaqana Allah alladii antaqa kulla shay. Ilaahay wax kasta ka hadalsiiyey aa maanta naga hadalsiiyey. Marka afkaaga, basarkaaga, dhagahaaga, maalkaaga, jirkaaga ilaali. Nabi sal slam xadiiska ugu dambe idin sheeg insha Allah wuxuu dhahay: haddaad laba shay ii ballan qaadaan, anna waxaa idin ballan qaadaa janna. Wuxuu dhahay: carabkiina yariiska, carabkaan hadalka badan, dhaq dhaq dhaq, aan la istaajin karin, dhib nagu hayo, carabkaas le ilaali, control carabkaaga, hadal fiican ku hadal ama aamus. Maxaa dhacay? Laba malag meesha saaran, been been mu hadlayaan, wax kasta way qorayaan, wax been been iskaga baxaya ma jiro. Saa darteed hadalkaaga hadal quality. War qof la dhaho maasha Allah, xataa fiiri haddii hadalkaa babato, dadka waxaa la maartaha waa sheekhay soo socdaayo, waa hadal badan yahay, maba laga rayn karaba, waa dood badan yahay, xataa fadhigaa lagaa kacaya, fadhigaa maxaa dhacay? Maba it's too much man, waa hadal badan yahay. Maxaa dhacay? Hadalkay qiimo ma lahan, qiyaas ma lahan, control ma lahan, context ma lahan, dadkiyaaba ku yeesayaan. La hadalkan markuu macaan yahay oo sharaf ku hadlaysid, aad karaamo ku hadlaysid, garabkaa la istaagaya le maasha Allah, waa wallahi ninkan sheekhan waan jecelnahay, Allahu akbar. Waa markaan hadalkiisa markaan fadhiistaba farxaan dareemaya. Qof quality ku hadlaysaa, iska hadal le ma loo hadlo, hadal le bac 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 been been ma loo hadlo. Malaga waa daalinaysa. Hadda malaga midigta noo saaran iyo bidaxa noo saaran, kay is leedihiin aad u shaqeeya? Ma midig maa shaqeeyaan mise midiga shaqeeyaan? Ani kule waxaan u leeyahay kan bidixda aad u shaqeeya, overtime buu ku jiraa, overtime, overtime aan caadi ahayn. Waa daalay saaxiibkayo, ilaah naxariistee. Maxaa dhacay? Khayrka aan sameyn dhan waaba yar yahay, laakiin sharka iska badan. Laakiin Ilaahay wuxuu noo qadaray sharkan aan qorayno in calaamad su'aal noola saaraayo, oo waxaa la leeyahay intii casarka la gaarin mumkin Cali wuxuu dhahayaa astakfirullah, ala dhaqaya kulli. Kan khayr ku jirna midigta leh, inta saacad inta aan fadhino without question khayr la qoraya, ajra la qoraya. Marka carabka ilaali kow, farjigaagana ilaali. Labada lugood waxa u dhaxeeyo xalaal ku isticmaal, xaaraan ka ilaali. Haddii nin u baahan tahay, xalaal ku guurso. Haddii naag u baahan tahay, xalaal ku guurso. Waa easy waaye, Yurub aan joognaa, maasha Allah. Anaga masaajidadina waaba caawinaa wiilasha dhalinyarada, waa la isku dardaraa, wiilka guuraa la geliyaa, maasha Allah, si sunaa loo sameeyaa. Wiilasha maasha Allah saan u qurux badan, hooyooyinka intay gabdhaha meel ku haystaan oo halaas compound keen, hool laga bixina 30 compound, waa waray. Ma Queen Elizabeth maa la aroosaya Elizabeth? Mise gabadha waxaa leeyahay waxay dhelaysaa diamond? Mise odaygu waa maskiin yaroo heer tabareed waayo, asiga college soo dhameeyey, jaamacad soo dhameeyey, wuxuu is leeyahay gabadh yariisa oo ku degtid waxaa iska raadso, Ilaahay ha ku caawiyo, ku kalmeeyo. Markaasa waxaa leeyahay kan keen, guri keen, hool keen, nikaax sameey, dahab keen ka. Wuxuu leeyahay oh my, halaas dhan maa la bixinaya sheekh? May leeyahay iska wareegaya, xaaraantii iska wadanaya. Adaa u soo markaas hooyo aabba adaa u soo bee. Maxaa dhacay? Guurkii la rabay inaad fududaysid oo nebigu dhahay haddii idin imaado qof oo khuluqiisa idin cajibiyo oo diintiisa idin cajibiyo, fazawajuuh, u guuri. Aduu qof idin anfaco, diintiisa qalbi anfaco, u guuri. Maxaa dhacay? Gabadhaada nin fiican oo heshay, laakiin boqolkaas su'aal la saaraayo. Aroosa aragnay oo gabarta marka la keenaayo faras buu keenay, faras qab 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 qab, indhaheen ku arkay. Haa, aroos kale waxaan arkay oo waddankaan deganahay dad aan aad isku naqaano, gabadhii faras ka dhaafay, helicopter baa lagu keenay, qab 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 lagu keenay helicopter ordaayo. Waxay dhahday aroosada ayaamahan gabdhaha faras baa lagu keenaayo, ani gabadheeda faras uma rabo, waxaan u rabaa helicopter in la saaro. Maasha Allah. Gabadhii waxaa Ilaah kasbay bil iyo baray isqabeen, maantana waa single mother waay, hal cunugaa haystaa. Waxaa la isticmaalay 40,000 pound oo helicopter lagu ka keenay. Nebiguna wuxuu dhahay meherka yar, arooska yar baraka iska leh samaysta. Anaga ma rabno, waxaan rabnaa inaan faano. Haddii gabadheeda helicopter lagu keenay, waxaan rabaa gabadheeda lagu keeno F-16 hadday macquul tahay, ama doontaan weyn lagu keeno.
Haddii doon labaanahay in magaalada dhan keliga lii xiro oo magaalada Cali Macow iska leh, arooskiisa ma la sheekin, ma la arkin, ma la maqlin, waxaa waaye VIP. Haddii macquul tahay Queen Elizabeth meesheedii lagu sameyn lahay waa rabi lahay. Waxaan rabaa wax oo la gaari karin oo ani khaas ii ah, faanan jeclaa bas inaan faafaano. Ilahay qur-aankiisa wuxuu dhahay: iclamuu anama alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Adduunku waa lagu sheegay sheekh, adaa isku waaloosa sheekh. Been been waa adduunkan, lacib waa, ciyaar waa, watafaakhurun waa isku faanaysaan. Anaa guriga kaa fiican, anaa baawarkay kaa fiican, anaa kaa ilmo badan, ada ilmo ma lihid, asiga ma dhala waaye, ma yeela waaye, ilmihiis criminal waaye, kee way fiican yihiin, jaamacay dhameeyeen, kale dhameeyeen, faan faan. Aniga gabadheeda cambuurka arooska loo xiraayo waxaa laga keenay Dubay, may aniga keyga waxaa laga keenay Tanzania, gacan lagu soo toltolay. Yani faan lay noqonaysaa. May aniga keyga qadda dahabka la mariyey, biyihiisa la soo mariyey. Yani faan bas, wax quality ma lahan bas. Hal habeenaa wax la khasaaranaya halaas oo £1,000 miskiinkana wallaahi subaxdina breakfast rooti ma haystaan. Waa aragnaa aroos lagu isticmaal £40,000, wiilka subaxda eraseeda ku leeyahay ismaris hataa ma haysano sheekh. Maxay tartay markaas?
Oh, stop.
Asaab 40,000 u baahanba. Wiilkaaga guur xalaal u guuri, gabadhaa guur xalaal geli, aroos yarow sunnad u sameey, gacanta isqabsii, tigid u jar, cumra u dir, ha soo faa'iidaystaan. Lacagtana £40,000, 10,000 ayaga geli, 30,000na ayaga sii gurigooda. Miisay u baahan yihiin, sariiray u baahan yihiin, qolay u baahan yihiin, dharay u baahan yihiin, furniture u baahan yihiin. Ayaga u baahan la caawiyo. Dad 40,000 lagu isticmaalay oo toast aan haysan ka warramay Tesco hal caano £1.50 ma iibsan karo. Waxaasna waalidiinta u sabab ah. Insha Allah tacaala intaan waana iga ahayd wixii khalad aan ku hadlay waa aniga lafteeda, wixii Ilaahay waafajiyna Rabbiga i waafajiyo insha Allah tacaala. Intaasna insha Allah jazaakum Allah khair. Haddaan idin xanuujiyey ama hadal kulul aan ku hadlay iska cafiya insha Allah tacaala. Waa jazaakum Allah khair. Hooyooyinka Soomaalida waa howl badan ay hayaan, maasha Allah, waa abaalkooda ma la gudi karo. Wayna dhaleen, waana jecelnahay, walaalihina way yihiin. Ilaahay hawsha haya Ilaah u fududay insha Allah tacaala. Tawfiiqna Ilaah waafajiyo dhammaantiin. Dadkii oo meesha ugu barkaysan janna firdaws Ilaah hanaga dhigo insha Allah tacaala. Wajazaakum Allah khair, baarak Allah fiikum.
Sheikh, some questions. Some questions.
Su-aashan, what is the condition of tayammum? And is the last resort? Do you have to try my best to find water if I don't have time to find water? Tayammum. Tayammum, the ulama, a lot of scholars, they talk about how to do tayammum. And this is not the first question. A lot of people, they send me these several questions. I did on my YouTube how to do wudu ablution in the Sunnah way. So many people, mashallah, they benefit from that, inshallah ta'ala. And now I'm planning to do how to do tayammum and how to do the ghusl. When man and husband have been together, how they used to have to take a shower. There's three ways you can do. So I'll try to, inshallah, put it in my YouTube, inshallah ta'ala. So if you have water, if the water is there, so you have to use the water, inshallah, in the best way. You can do your tayammum, your wudu, just once. Once is enough. But ulama, they say when you do it three times, to make sure that the water reaches every area between your fingers. And when you do the wudu from your elbow, as long as you can take more longer, is best for you. But if there's no water at all, then you have the chance to use the sand. Is it? Sand or walls or whatever. When you're outside in Sahara, whatever, you can do your tayammum, inshallah ta'ala. And you can do with your hands only and your fingers, and you do this tayammum. You don't wash your hands, your feet, your ears, your head, and the feet, as we normally used to do. Allah made it easy for us, our religion, alhamdulillah rabbil alameen. So inshallah, for those of you who want, inshallah, to follow my YouTube, inshallah, I will show you how, inshallah. And number two question, inshallah, someone right here, how do we teach our kids to protect Salah in school? It's a good question.
I don't know this country how it works. The kids, I don't know which kind of age they are. Rasulullah says, teach your children while they're 7 and 10 and 15. So if they're small, when they come home, you teach them how to pray, how to make wudu, and mom and dad is important that you guys, you pray together. Sometimes moms or dads, they just give order. Go toilet, take wudu and pray. They don't even see the mom and dad pray. Maybe once a month, or they never see. They never see mom or dad go to the masjid, especially the father. They don't see. They only get command from their parents. But when the kids see his mom and dad praying and making in the same sitting room and making preparation, getting ready, or the father is imam, or the big brother is imam, so the barakah will come as well. The barakah will come and you'll be praying together, inshallah ta'ala, and then there's a ni'mah. And in this case, the kid will learn how to pray. And in the school, I don't know, some job workers work, they give you a room to pray. And the schools, I don't know how this country works. I don't know, this country is very multicultural. They might have a praying room in the school, and the kids, you can go there and you pray. And for our country, it's impossible, mission impossible. We don't have prayer room. You guys are lucky, you can. There's a lot of Muslims, and the opportunities is much bigger, mashallah. So try to talk to your school, to your parents, and see, I have a son, I have a daughter. Is there any praying room for them, for the girls and for the boys? And I'm sure it's going to be easy, inshallah ta'ala. And how are you going to protect? Salah is very good. Salah is protection between every eye, between every bad things. And Salah, if you pray Salah, the person who prays and the person who doesn't pray, they're not equal. The person who prays, he have Allah. And the person who doesn't pray, he didn't have Allah. Even the hadith says, Al-ahd alladhi bayna wa baynahum as-salah, faman tarak faqad kafar. He says, the difference between us and them, the Christian, are that we pray. And the person who steps back, who doesn't pray, he's not among us. They say he's not Muslim, he's kafir. Wal-iyadu billah.
That's it.
Yeah.
That's it.
Inshallah ta'ala. Once again, inshallah ta'ala, thank you so much, inshallah, jazakumullah khair. And barakallah feekum.